Dufcaddii afraad ee ardayda ku guulaysatay imtixaanka barnaamijka Shaqo Qaran oo ka kooban 45 arday ayaa maanta si rasmiya ugu ambabaxay dugsiga carbiska Shaqo Qaran ee Dararweyne. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa telefishinka caalamiga ee Sahan uga warbixiyey ardaydan iyo sidoo kale tiradooda.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ay maskaxdiisa ka soo maaxatay dafcaddan afraad ee saaka aanu amba bixinay ee Shaqo Qaran. Ilaahay fadligii maanta waxaan dirnay dafcaddii afraad ee Shaqo Qaran oo ka ambabaxday gobolka Togdheer. Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay nabadgeeyo, nabadna ku soo celiyo. Halkaaraannimadii iyo hal adaygii reer Togdheer lagu yaqaanay ay la soo noqdaan lana tagaan meesha haddii Ilaahay idmo. Marka farxad gaar ay tahay inaan dafcaddii saddexaad anigu aan goobjoogahay, labana aan kaxeeyey, midna maanta aan ambabixiyey. Ilaahay mahaddi weeye.
Geesta kale, qaar ka mid a ardayda ku guulaysatay barnaamijka Shaqo Qaran oo aanu dareenkooda wax ka weydiinay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay ku soo baxaan imtixaanka barnaamijka Shaqo Qaran.
Marka labaad, halkan guushan aanu soo gaadhnay, marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiintay oo isoo gaarsiiyey heerkan aan maanta ku guulaystay 1800 1028-ka qof ee arday aan ka mid noqonnay 45-kii qof ee la doonayay. Marka saddexaad, halkan waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa jaamacaddaydii aan kartida aqoonta leh kala imi ee Alpha University Burco, taasoo aan aad u bogaadinayo maamulkeedii iyo macallimiinteedii heerka kala duwan ee aqoontaan markaan ku dhex jirnay aanu ku soo qaadanay, oo maanta guusheedii iyo midhaheedii aanu anbabaxayno insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa maamulka jaamacadda Burco iyo dhammaan macallimiinta kala duwan ee inta aan aqoonta soo qaadanayna nagala soo howlgashay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kamaalo, aad baan ku salaamaya adig iyo Sahan TV ba, aad baa u mahadsantihiin. Anigu waxaan ka soo baxay jaamacadda Alfa, marka waxaan ka mid ahay dafcadda afraad ardayda ka soo baxday. Dee waxaan rajaynayaa inaan qaranka si daacada oo waxa weeye danta dalka iyo dee waxa weeye ku jirto aanu, maxaan ku dhahdaa, u gudano dee xilkaa dee iyo hawshaa qarankii aanu qaadnay. Adigana aad baan kuugu mahadnaqin. Macallimiintii maamulka jaamacadda Alfa waa imika jaamacadda dee ugu shidan gobolka, aad baan ugu mahad celinayaa gudoomiye Cabdiqani iyo macallimiintii kale dee nagu soo tacabtay.
Waxaan ka mid ahay ardaydii ku guulaystay imtixaanka Shaqo Qaran. Waxaan ka soo baxay jaamacadda Togdheer. Aad baanan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo ardayda Shaqo Qaran. Waxaan maanta laga bilaabo ka mid ahay dowladda, waxaan ka baxay shicibnimadii. Sidoo kale markaa waxaan ku boorinaya dhammaan ardayda Shaqo Qaran in la dareenkaa nasiib wanaagsan iyo shaqo adeyg bay rajey doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan ardayda ku guulaystay Shaqo Qaran. Waxaan ka baxay jaamacadda Alfa, waxaana baxay sanadkii dhoweytoole. Ardaydii qalin jabisay baan ahay. Maadaama arday qalin jabisay, waxaan ku guulaystay oo Ilaahay wax loogu mahadiyaa inaan dafcaddii horreeyay imtixaan soo galo, tii afraad ah, aan isla markiiba ku guulaysto. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Jaamacaddayda waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa, maadaama aan magaciina sito. Guusha aan maanta gaadhay waa mid ay idinkuna gaadheen baan leeyahay.
Waxaan hadda u baxaynaa dugsiga tababarka waxa weeyaan Dararweyne, dufcaddii afraad ee Shaqo Qaran. Waxa weeyaan de waa nasiib, qof kasta waxa weeyaan nasiibkiisu qaadaa. Marka dhammaan asxaabta ila socota iyo weliba kuwa cusuban halkaa ugu tegi doonaba waxaan u rajaynayaa guul iyo waxa weeyaan waxa laga sugayo inay ka midho dhaliyaan, oo waxa weeyaan qof kasta gobolkiisuu metelayaa, dee metelaad dhab ah oo qurux badan inuu waxa weeyaan gobolkiisa ku metelo, waxa laga filayona uu waxa weeyaan si dhaba u gudbiyo ayaan rajaynayaa.
Inaan u ambabaxno xarunta carbiska Shaqo Qaran ee Dararweyne. Waxaan Ilaahay baa mahaddaale. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaanba ardayda kusoo baxday imtixaanka Shaqo Qaran oo markaa imtixaanka gelaysa maanta tababarka gelaya. Waxaan leeyahay dhammaantiin baa hambalyo. Waxaa kaloo arrintan maskaxdiisa ka soo maaxatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo arrintan markaa fikirkeeda lahaa. Waxaana leeyahay dhammaanba ardayda hambalyo guud ahaantiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay annagoo ah dufcadii ka horreeyay Shaqo Qaran inaanu ka qayb gallo sagootitooda. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo inay ka midho dhaliyaan hawsha ay qaranka u qabanayaan, sidoo kalena ay noqdaan kuwo tababarka siday ahayd uga soo faa'iidaysta. Dhammaanna nimanka halkan aanu saaka bixinayno waa niman ku guulaystay imtixaanka Shaqo Qaran ay galeen, shuruudahooduna ay u dhammaystiran yihiin. Waxaan u rajaynaynaa ka gobol ahaan haddaan nahay gobolka Togdheer iyo dhammaan anoo ku hadlaya dufcadii ka horreeya Shaqo Qaran afkooda, Guul iyo gobonnimo aanu rajeynaa, insha Allah.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.